Bacdasalaan, maantay tahay bishii koobaad 11-keedii 2026-ka, waxaanu taaganahay waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa ama Etoobiya iyo Somaliland oo meel fiican maraysa. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey waddada halbowlaha ah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddada bilaabay si ku dhac leh oo calooladayg leh, iyadoo aan dhaqaale miisaaniyadana aan ugu jirin, waxna ugu jirin, haddana calooladay ku bilaabay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda RDA iyo shaqaalaheeda injineerada oo si hagar la'aana uga shaqeeya waddadan. Waddadani waxay waxtar ay u leedahay saddex qaybood. Mar dadweynahay waxtar u leedahay, marna deegaankay waxtar u leedahay, marna dalkay waxtar u leedahay. Mar dadweynahay waxtar u leedahay oo dadweynuhu markay tegayaan Balligubadleto Hargeysa, meel kaleba iyadoo aan la gaadhin, iyagoo daal iyo tabcaana ayay tegi jireen. Inta badan dadka xanuunsanaya xitaa rafay ku ahaan jirtay oo dee dhib bay ku ahaan jirtay. Waxtar bay u leedahay imika dee marka lasoo qaado si fudud baa loo gaadhsiin karaya iyagiyo aan waxba dareemin. Marna deegaankay waxtar u lahdayoo waxa weeya waxa dhaqaalaha la yidhaahdaa kama soo hadho waddo. Magaaladu waxay magaalo ku noqonaysaa ama deegaankani uu ku noqonayaa deegaan markay waddadaasi furanto. Waxay noqonaysaa waddo ganacsi bay noqonaysaa. Deegaanka dhammaan ay wada marayso oo dhan iyo tuulooyinka ay wada marayso oo dhan waxay noqonaysaa dee tuulooyin ganacsada ay ganacsada yaryar laga bilaabay noqonaysaa. Taasina deegaankay waxtar u leedahay. Marka saddexaadna dalkay waxtar u leedahay. Waxay isku xidhaysaa labada dal, dalka Etoobiya inu jaarka nahay, dalka Somaliland bay isku xidhaysaa. Halkaana waxay noqonaysaa, maadaamay Balligubadle tahay magaalo xuduudeed, magaalo ganacsiyeed bay isku bedeli doontaa iyo labada dal isku socodkooda fududaan doona. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahadnaqayaa maamulka RDA oo si fiican oo qurux badan uga shaqaynaya meeshan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waan ognahay dhaqaalahaad haysaan inaanu dee ku filayn, haddana waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Hawd, cid kastaba ahaatee yaan lagu hadlayn, hala garib istaago, ha lala shaqeeyo, hala dhinac istaago. Waxa weeyaan intay shaqaynayaan waxaynu u baahannahay inaynu ku bixinno sooriya aynu siino, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaalo ku bixinno. Way inoo sheegeen injineerku, inoo sheegay mashruucan madaxa injineerku inoo sheegay, wuxuuna yidhi meeshu waa biyo la'aan. Waa runtii, waa biyo la'aan, jilaal baynu ku jirnaa. Iska daa waddo oo dadkii baa imika bilaa biyo ah. Waxaynu u baahannahay intaynu qacmaha isqabsanno sidai waddadaasi u dhammaan lahayd inaynu biyaha keenno, ama booyada haynu u kirayno ama dhaqaale kale haynu bixinno. Waa inaynu helnaa biyaha sidii loo heli lahaa. Haddii biyuhu yaraadeen, booyadaha laynu badinno, waynu soconaysaa waddadaas, way soconaysaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.